Ronaldo wuxuu dhaliyey goolkiis u horreeyay seasonkan. Ronaldo ooyaye caawa waa ka fuqday. Hadda kuwa benchiga fadhiyo dhib badana u yaallo oo ah saa u dhaliyay maaragteen ninka waa xasda iyo waa dhali karaa iyo jafaa dhali karaa iyo cross iyo keena iyo madaxaa dhalinaa iyo taraaraxa dhalinaa. Soo dhawaada, waxaynu joognaa xarunta la talinta. Yacni haddaa u baahan tahay timbeerasho, haddaa u baahan tahay ilkaha, haddaa caafimaad kale u baahan tahay, Huddo doctoorada weyn xafiiskeeda caawa niga soo dhex salaama. Faahiya u dhowdahay maqaayadda Faahiya aad taqaanaan. La talin weyn waaye dadka oo yani rabo Turkiga caafimaadka usoo aadi rabo iyo waxyaabo badan aa laga saacidaa. Marka caawa waxaa joognaa xarunteedii, aa joognaa xafiiskeedii, luuqa Faahiyo ku yaallaa, waa imaan kartiin. Timbeerasho haddaa u baahan tahay, America haddaa joogta, haddaa Yurub joogtid, xishood male. Turkiga tinta waa la wada beertay, ciyaartooy waaweyn kan Arsenal difaac ugu dheelo xataa waa beertay, ciyaartooy waaweynaa beeratay, Holding waa beertay.
Beckham.
Adigana haddaa imaatid waa beeran kartaa. Conte aa beertay, macalin Conte.
Beckham.
David Beckham, qof walba, Rooney. Adiga Soomaaliya hataa iska imaa, inta waa lagula talinaa. Doctor Suudaa kula joogto. Manchester ani wado hawsha Manchester aa wadno. United caawa way badisay 2-0, laakiin yay ka badisay? Kuwa Shariif may dhahayeen, kuwa Asharaafa, midka TikTok ku jiro Shariif may dhahan, wajiweynka oo cayilan Shariif ka dhahan. Shariif qabiilkiisay ka badiyeen. Waxaa lahaa koox Shariif la waa Real Madrid iyo yaan 2-1 uga badiyeen. Markii dambe ayagana saddex maa loo dhiibaa, kafiira laga garaacay. Caawa United macalin Ten Hag iyo tiimkiisaa qabteen, waa loo miiriyeno. Ninkii Ronaldo ooyay ahayna waa ku tuurtay. Sanjana goolashiis quruxda badnaa weli wadaa. Sancho nin soo jeedo aa la jeediyey, aa laga dheliyay. Sancho goolasha u dhalinayo waa goolal cajiiba oo qurxon. Liverpool gool oo ka dhaliyay, goolka caawa dhalaayo kiyo habeen hore dhalinayay. Sancho banaankiisa ku dhacay, Leicester baa Portero ku goynay. Sancho banaankiisa uu ku dhacay.
Xulkii waa laga tegay.
Xulka waa laga tagay ku leeyihin. War xulka Ingiriiska dad uma baahno, Sancho kale ma laga tago. Niman dadaalayo is wadanayaan, iska dadaalayo, Foden maa la ahay iyo waxaas. Sancho ka xirfad badan adduunyada. Waagii hore xirfada la isku wadi jiray, hadda Ingiriiska xirfad ma rabaan bu xirfanba koryo korkor soo darbeen. Sancho xirfad la buuxo waay. Macalin Ten Hag wuxuu dhahay Casemiro weli lama qabsan tiimkan, iga fadhi. Markay ciyaarta isku duba dhacdaa ku keenaya, waa la keena cambio. Casemiro haddaa lamar isku dhisatay, marka kale usoo baasi, wuxuu ku dhahay usoo baasin, aniga banoonigaa reeba, waa reebaan, wax xoogaa bis uu taagan yahay. Casemiro gadaal la keenay, ninka Ronaldo yahay waa la bedelay, cunug yaraa lagu soo bedelay. United caawa waa baashaaleen, hambalyaan leeyahay. Hadda ogaaye Nasr Bashir xataa ma isdhehaysid Shariifa ka badisa, waa soo qoray Fos Manchester waa ku ogaay. Hataa TikToka soo gelay aan leeyahay waa badinay. Shariif maa sheeganaysid? Shariif midkaas TikTok isticmaalo oo Shariif Official maa lahaa oo qabiilada ka sheekeeyo, ciddiisi waay, walaalihiisa dheelaayeen, isku xaafad kuwa yihiin iyo kuwa habrihiis dhalay iyo kuwa abtiyaashiis iyo reex marweyne badanaa dheelaayay, kuwa badan oo ashraafaa dheelaayay. Marka Manchester caawa ashraafay ka badisay, koox weyn ka badin, ha ku faanina. Nasr Bashir joog, baalkii Fos Manchester joog, kuwa kale soo qaaday Cabdikariin Culisow iyo Xuseen Kadi joogaan leeyahay. Kooxdan Camar koox yar masaakiina ka badisay, ha sheeg sheegnina koox liidito, laakiin guusha waa gaarteen. Real Sociedad hadda waxay leedahay 6, Manchester 3, Shariifna 3. Ronaldo yaa baahida waa ka fuqday. Marka wax yar waxaan iga daba geeri rabaa Manchester hadday guusheeda meesha ku dhafro. Lazio Maxamed Jufsaan ma Lazio ku taageerta, shan lagu dhufto. Koox Magellan loo majo Magellan aa shan Lazio ka kicis, waa inkaan caadiya, shan gool, shan oo lagu dhufto Lazio.
Maxaan jufa ka ergtaan?
Mid saaxiibkayga Maxamed Jufil loo maskiina shan. Midda kale nin laayo koox laayo Real Sociedad mar kale badisa 2-1, kuwii Manchester habeen garaaca way badiyeen. Hadda kulanka soo socda waxaa sugaynaa macalin Mourinho aan dheeli doono koox Turkiya meeshaan luuqan ku dheelaysa, Trabzonspor maan lahaa oo ayaga dhanba waji adeeg waa badiyeen Trabzonspor. Hambalyaan leenahay, dariskeena waaye. Marka waxaan ku sugannahay xarunta la talinta dadka caafimaadka rabo ee Turka usoo socdo dhan walba. Ilkaha Catoosh waa lagu diiday, ilkaha waaweyn ma la xiri karo. Bidaarta dadka leh waa loo diyaar waaye. Najiibi meesha loogu habeeye waaye, dad badan imaado iyo Maxamed fanaanka Maxamed iyo Sheekh Jaamac iyo ilkaha waa lagu xinaa, waa lagu qurxinaa. Marka meeshaan la talinay u furan tahay, soo dhawaadan leeyahay. Halkaasaan iiga soo salaama. Hambaliyo United fans.